Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Oktoobarna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday maanta dagaal noociisu ku cusub yahay Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo dagaalo xoogani ay ku dhex mareen gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xuduudkiisa. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay aagaas iyo weliba dagaaladaasi oo socda iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada dowladda ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka waddanka Itoobiyana waxay soo saartay guud ahaanba war ku aadan waqooyiga waddankaasi Itoobiya dagaalada ka soconaya iyo deegaano cusub oo ciidamada dowladda Itoobiya ay maanta gaadheen, iyo weliba dowladda Itoobiya oo digniin siisay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa waddanka Eritreyaba. Waddanka Kenya, madaxweynaha cusub ee dalkaasina waxa uu qaaday tallaabo ay ku farxeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba waddankaasi Kenya. Maxay tahay tallaabadaasi? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ay saaka aroornimadii howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Xalfoley oo ku yaala meel u dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo si xirfadaysan jidka ugu galay koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa oo safar aha ayaa waxaa laga gubay mid ka mid a gawaadhidii ay wateen Shabaabka, iyagoo dilay tobaneeyo ka tirsan kooxdaasi oo halkaasi ku socdaalayay. Qorshahan ayaa mid ku cusub Shabaabka oo aysan horey u aqoon. Dagaalka noocan oo kale ah ayaana guud ahaanba waxa ay kala carareen halkaasi, islamarkaana waxaa ciidamada dowladda u suurta gashay inay dilaan guud ahaanba kooxihii halkaasi ku safrayey, iyagoo ilaa iyo hadda firxadkoodii la sheegayo inuu deegaanada qaar oo ka fog aaggaasi uu gaadhay, halka kuwo badan oo ka midana halkaasi ay ku dhinteen oo ay ciidamada dowladda dileen. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda, ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ayaa halkaasi ka wada howlgal lagu dhammaystiraya kooxda Shabaab oo ku firxaday duurka ama dhulka baadiyaha ee halkaasi uu dagaalku ka dhacay, ama guud ahaanba jidgalkaasi ay ugu sameeyeen ciidamada dowladda. Ciidamada deegaanka ah ama kuwa macawisleyda ah oo uu hogaaminaya taliya Nuur Dheere ayaa Al-Shabaab ka gubay gaadhi nooca dagaalka ah oo marayay deegaanka Xalfooley oo ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan. Gaadhiga oo ahaa Cabdibile ayaa sidoo kale la sheegay in la dilay dagaalamayaashii la socday, waxaana deegaankaasi weli ka jira abaabul dagaal oo labada dhinac ah. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee ku sugan deegaankaasi ayaa sidoo kale 4 maalmood ka hor la sheegay in ay gacanta ku dhigeen laba gaadhi oo sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab uu iska lahaa. Guud ahaan waxaa dagaalo ba'an ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa macawisleyda oo isku dhinaca iyo kooxdaasi argagixisada gobolka Hiiraan, waxaana haatan ay u muuqataa in dagaalku uu xoogeystay, kooxahaasina ay xilligan wajahayaan dhibaatadii ugu xooganayd ee kasoo gaadhaysa gobolkaasi Hiiraan. Waxaana guud ahaanba la sheegay in dagaalkaasi maanta uu noociisu ku cusbaa kooxdaasi argagixisada oo iyagu markii hore sameyn jiray dagaaladaasi jeedgalka, haatan lagu sameeyey sheekadii iyagu ay sameyn jireen. Waxaana ciidamadaasi huwanta ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba kuwaasi ka socda dadka deegaanka ee macawisleyda ay maanta u galeen jidkaasi oo ay kooxahaasi ku safrayeen. Guud ahaana waxa ay dukum daakum ka dhigeen dadkii la socday baabuurtaasi iyo Shabaabkii halkaasi ku safrayey ee lugeynayay intaba. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu madaxyadooda duldhigay kooxdaasi argagixisada ah guud ahaanba dhaqaale kala duwan oo uu sheegay ciddii soo disha ama qaar ka mid a saraakiishooda u keenta madaxyadooda inuu siin doono lacago kala duwan oo ka ugu sarreeya uu gaadhayay ilaa iyo 25,000 oo dollar, halka midka ugu hooseeyana uu $5,000 ahaa. Arrintaas ayaa la sheegay inay wax badan ka bedeli karayso dagaalka lagula jiro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, xilligana reer Hiiraan uu dagaalku ka yahay mid dhab ah oo ay guud ahaanba ku qaadeen kooxahaasi argagixisada, waana meesha keliya ee xilligan dagaalka dhabta ah lagagala jiro kooxdaasi argagixisada, iyadoo gobolada kale ay weli laguna baqe laguna dirir ay ku joogaan, oo deegaano fara badan oo la filayay in dagaaladu ay ka bilaabaan ayaan weli aanay ka bilaabmin oo ay ka socdaan abaabul oo keliya. Waxaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanadiisa kala duwan oo ciidamo tiro badan oo meelo kala duwan isaga yimid ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto duulaan ay qaadeen ciidamadaasi, balse waxaa abaabul xoogan laga dareemayaa Koonfur Galbeed oo gobolada Baay iyo Bakool ayaa laga wadaa abaabul xoog badan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyihii ciidanka xoogga dalka oo shalay la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay Ka wada hadleen duulaankaasi la doonayo in kooxahaasi lagu ciribtiro. Xilligan ayaa la sheegay xogaha la helayo ama gudaha kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ama dadka deegaankaba ha ahaadaane inay kooxahaasi xilligan wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee abid soo food saarta. Haatan aan eegno waddanka Itoobiya. Waxaa ka soconaya waqooyigiisa dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF u dhexeeya. Fallaagada TPLF ayaa laga saaray meelo fara badan oo ka mid ah deegaankaasi Tigreega dagaala dhacay maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo iskaashanaya ay sameeyeen horumar ballaadhan tan iyo maalinimadii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladdu waxay la wareegayeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha deegaankaasi Tigreega, waxaana ka mid ah meelaha ay ciidamada dowladdu qabsadeen magaalooyinka Shire, Alamata, Korom iyo weliba magaalooyin kale oo aagaasi ku yaala. Meelaha kale ee ciidamada dowladdu ay gaadheen maanta waxaa ka mid ah Maisamra, Ibso, Masar Gabriel iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo aagaasi ka dhow. Waxaana xilligan ay ciidamada dowladda ku wajahan yihiin magaalada muhiimka ee Aksum, islamarkaana taariikhiga oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankaasi Tigreega. Magaalada kale ee qarka u saaran yihiin ciidamada dowladda waxaa ka mid ah Adwa, iyadana waa magaalo kale oo taariikhi ah, halka Makale ay wajahayso iyadana duulaan culus oo ciidamada dowladdu ay dhinacyo kala duwan kaga qaadeen. Kooxda TPLF ayaa la sheegay inay xilligan wajahayso dhibaatadii ugu xooganayd ee kaga timaada dhanka dowladda, waxaana ciidamada dowladdu ay u muuqdaan in mar kale ay gacantooda geli doono deegaankaasi Tigreega, iyadoo sanadii 2020-kii ay la wareegeen ciidamadaasi huwanta deegaanka Tigreega, balse markii dambe si fudud ay uga soo saareen kooxahaasi fallaagada TPLF-ta. Waxaase haatan ay u muuqataa in ay mar kale gacantooda geli karayso ciidamada dowladda. Lama oga waxaa xilligan dhici karaya, balse ciidamada dowladda iyo kooxahaasi maleeshiyaadka ee taageeraya ayaa u cadcad in ay la wareegaan deegaankaasi Tigreega, halka dowladda Itoobiya ay soo saartay war sheegayay in ay la xisaabtami doonto cid kasta oo waxyeelo gaarsiisa shacabka ku dhaqan deegaanka Tigreega. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in isla xisaabtan dhab ah lagu sameyn doono cid walba oo dhibaato soo gaarsiisa shacabka deegaankaasi Tigreega oo guud ahaanba ka cabanayay ciidamadaasi huwanta ah oo mar hore soo galay halkaas, islamarkaana tacadiyo kala duwan ka geystay. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in shakhsi shakhsi loola xisaabtami doono haddii ay ciidamada, saraakiisha iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada ee halkaasi galay ay dhibaato gaarsiiyaan shacabka ku dhaqan deegaankaasi Tigreega. Dowladda Itoobiya ay doonaysa in xilligan ay kasbato shacabka deegaanka Tigreega si ay halkaasi uga sii sugnaadaan ciidamada dowladda ee haatan gaadhay. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid ah waddanka Kenya. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto, ayaa waxa uu kasbanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi ama deegaanada kala duwan ee dalkaasi Kenya. Waqooyi bari iyo caasimadda Kenyaba waxa ay Soomaalidu la kulmayeen bartilmaameedsi iyo weliba faquuq lagu hayo oo si gooni ah ama il gooni ah lagu eegayay dowladihii hore ee soo maray waddanka Kenya, balse haatan waxa ay dowladdan cusub ee dalka Kenya uu hogaaminayo William Ruto ay sameeyeen guud ahaanba wax indhaha Soomaalida soo jiitay, kadib markii amnigii oo dhan lagu wareejiyey dad Soomaaliyeed oo guud ahaanba faraha laga saaray ciidamadii iyo weliba hay'adihii kala duwanaa ee amniga Kenya oo Soomaali loo wada dhiibay. Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah loo eegto Soomaalida in ay tahay guud ahaanba wax aan wanaagsanayn oo dadka ku dhaqan dalka Kenya ee Soomaalidana ay arrintaasi haatan ka bixi doonaan. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, in arrintaasi aanay mar dambe kusoo laaban doonin waddanka Kenya. Waxaa jira aragtiyo laga qabo Soomaalida dalkan. Dowladdan waxa ay bulshooyinka oo dhan ka dhigi doontaa kuwo siman, waxayna meesha ka saari doontaa in si gooni ah loo bartilmaamayso Soomaalida Kenya, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in bulshada Soomaalida ay dunida oo dhan joogaan oo weliba qaar xilal ka hayaan dalal kala duwan, isagoo ku adkaystay in markii laga soo tago asalka halka Soomaaliya ama Soomaalidu ay kasoo jeedaan, haddana ay yihiin dad daacad u ah dalka ay muwaadiniinta u yihiin iyo guud ahaanba dalka ay dhalashooyinkiisa haystaan. Soomaalida ma degana oo keliya Jabuuti iyo Soomaaliya, balse meel walba ayay joogaan. Soomaalida Koongareeska Mareykanka ayay dad ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira wasiir ka tirsan dowladda Canada, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Soomaalidu waxa ay daacad u yihiin dalalka ay muwaadiniinta u yihiin, marka waxaad ila dhaqantaa inaan ahay Soomaali Kenyan sida aad ula dhaqantid bulshooyinka kale, ayuu carabka ku adkeeyey Aadan Barre Ducaale. Arrintaasi ayaa la sheegay inay wax badan ka bedeli doonto guud ahaanba qaabkii loola dhaqmi jiray Soomaalida oo ahaa qaab guracan oo guud ahaanba u muuqday bartilmaameedsi iyo faquuq. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.